Timahaada ma daadanayaan? Isku day serum-kan dabiiciga ah, ka sameyso wax guriga ku yaal oo fudud. Muuqaalkii hore dad badan ayaa ka faa'iidaystay, maantana waxaa idiin keenay serum ka sii xoog badan. Kusoo dhawo kanaalka Marwo Sharaf Channel, wax fudud oo faa'iido leh markasta igu imow. Meesha waxaa yaal waa tuun, waa sanjabiil, waa basal hal xaba ah, dhagayaro ama gloves waxaa u taqaanaan, caleenta shaaxa caadiga aan shaaxa ku karsano iyo hal galaas biyo ah. Intaasoo kaliya waaye cabirka aan ka isticmaalana. Insha Allah mid mid iyo qoraal ayaa idinku sheegi doonaa. Ila joog ilaa dhamaadka. Waxaan soo qaatay waa basal, hal xabo basal ah oo dhexdhexaad ah, mid zaaid weyn ma ahan, mid yarna ma ahan. Halkaas xabo basal ah ayaa isticmaali doonaa insha Allah. Digsigana ayaa ku sameysan doonaa. Marka hore waxaan kusoo shubtay hal galaas biyo ah. Hal galaas biyaha ha ka badin hana ka yareynin. Intaas kadib waxaan sameysanaynaa waa basal. Basasha faa'iidadeeda waxaa ka mid ah inay timaha koritaankooda ay kobciso, sidoo kalena waxay joojisaa daadashada timahaada hadday daadanayaan. Maaskigii hore aan sameeyey oo muuqaalkii hore aan kusoo bandhigay faa'iido badan uu lahaa, waa mid dabiici ah oo gurigaada yaala. Midkan iyo midkaas way isku xiran yihiin. Haddaa samaysatay maaskigaas, waxaa muhiim ah inaad serum-ka isticmaashid. Waxaa rajeynaya inaa i fahantay. Hal xaboo basala ayaa soo qaatay, halkii xaboo basalahna waa soo jarjaran doonaa insha Allah. Basashana koritaanka timaha ayay ka qayb qaadataa. Faa'iidooyin fara badan badan ay leedahay timaha daadashada. Marka hore xalka ugu koowaad waaye. Waxaa sameynaysaa basal nadiif ah ayaa soo qaadanaysaa oo aan bololin ama aan oo la isticmaali karo. Aniga inta fiicana kasoo qaatay, intii kalena waan iska soo tuuray. Asxaabteeda khaaliga iyo quruxda badan, meel kastoo dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Asxaabta cusub kusoo dhawaada qalbi furan iyo meel idinkala jecel yahay. Waxaa kaloo soo qaatay waa tuun, laba xaboo tuun ah. Tuunta faa'iidadeeda waxaa ka mid ah waxay xoojisaa timaha, waxay xoojisaa xididada timaha, waxay ka hortagtaa jabitaanka timaha. Ayadana waa muhiim, waxay la shaqeysaa basasha. Basal iyo tuun la'aanteed waxaa waaye serum ama maski aad sameysanaysid ma sameysmaayo. Labadooda way isku dheelitiran yihiin, way isxoojiyaan, way isla shaqeeyaan. Marka asxaabta khaaliga ee quruxda badan, serumkan wax qarash zaa'id ma ahan, timahaadana aad iyo aad ayuu u munaasibi doonaa haddii aad ka cabanaysid timo daadanayo, timo jajabayo, timo qalalan oo qeybta hoose ka qalalan, timo aan bixaynin, timo aan soft ahayn oo qaleel ah oo adag. Marka waxaa sameynaysaa, waxa kaloo aa u baahan tahay waxaa waaye waa sanjabiil. Sanjabiilka faa'iidadiisana asigana waxaa waaye wuxuu kordhiyaa wareegga dhiigga, wuxuu soo bixiyaa timo cusub. Aniga mar walba waxaan jeclahay sheyga faa'iidadiisa iyo waxtarkiisa inaan idin sheego, kadibna waxa uu sida uu u shaqeeyana inaan idinla wadaago. Muuqaalka kaliya ma ahan inaan wax sameeyo, waxaa ku jiro cilmi ah inaan idin sheego faa'iidadiisa. Asxaabta qaaliga ee quruxda badan, sanjabiilka waxaan kasoo isticmaalay waa wax yar, jab yar aan kasoo isticmaalay. Waxaa soo qaadanaysaa waa digsigii galaaska biyaha kuugu jiray. Waxaa kusoo daranaya halkii xaboo basal ah. Inaa ila socotaana rajeynaa. Hal xaboo basal ah halkan kusoo daray iyo galaas biyo hore ugu jiray. Laba xaboo tuunoo soo jarjarayaan kusoo daray, wax kale kuma soo darin, waa ila jeedaan. Muuqaalka waa itusi itaabsii. Sanjabiilkii yaraa oo wax yarka ahaa oo jeexa ahaa, sanjabiilka qoyanaa la rabaa, sanjabiilka qalalan ma ahan, aa kusoo dartay. Waxaa kaloo rabaa inaa kusoo daro waa caleenta shaaxa. Caleenta shaaxa oo guriga ku taala ee shaaxa ku karsatid, qaanda haafkeed ayaa isticmaali doontaa. Qaandada haafkeed oo caleenta shaaxa. Caleenta shaaxa faa'iidadeeda waxaa kamid ah inay nadiifiso maqaarka madaxa, timahana waxay siisaa dhalaal, way dhalaalisaa maqaarka timahana, way ku nadiifinaysaa. Labadaas faa'iido ayay leedahay oo aan soo koobaya faa'iidada, muuqaalkan inuu dheeraado marabi. Sidoo kale waxaan kusoo darsaday waa dhagayaro qaanda haafkeeda ama galofis sida u taqaanaan. Dhagayarahana faa'iidadiisa waxaa kamid ah wuxuu kordhiyaa koritaanka timaha, wuxuu xoojiyaa xididada timaha, wuxuu yareeyaa daadashada. Haddii aad rabto natiijo sidaan oo kale, muuqaalka like saar, mahadsanid. Waxaa sameeyay waa intaan dabka ayaan isla saari doonaa insha Allah. Waa dhagayaro, waa basal, waa tuun, waa caleenta shaaxa, Iyo biyo. Intaasoo keliya ayaa serumkeena ka sameysan doona biidnillaah. Waa wax fudud oo faa'iido leh. Marwo Sharafne ugu imo wax fudud oo faa'iido leh. Soo dhawaada asxaabta, qalbiga ayaa idinka soo dhaweeyey, meel idinla jecel yahay ayaa imaadeen. 15 daqiiqa ayuu dabka saarnaanaa. 15 daqiiqa karine, yuunan ka badan, yuunan ka hana ka yareynin. 10 daqiiqo waa saari kartaa dabkaada hadduu xoogan yahay. Marka natiijada maxay tahay? Timo dheerdheer, timo daadasho la'aan ah, timo dhumuc leh oo aan khafiif ahayn. Intaas ayaa ka helaysaa. Muuqaalku waa mid dabiici ah, ma aha daawo degdeg ah oo hal maalin aad ku helaysid natiijo. Wuxuu u baahan yahay dulqaad iyo joogteyn. Asxaabta qaaliga, waxaa idin sheegaya mar walba waa wax xaqiiq ah. Aniga mar walba waxaa idin soo gudbiyey waa wax dabiici ah oo anigu faa'iiday. Maaskiyadii hore aan soo sameeyey, kan caruurta iyo kan kaleba, labadaba wax badan badanaa ka faa'iiday ani. Daadashada timihii way iga istaageen, waxaa noqdeen timaha usbuuci laba jeer aan isticmaalay. Marka idinkana isticmaala, wax weyn ma ahan, wax gurigaada aad ka heli karta waaye, waa wax raqiis ah. Ha ku saarnaado dabka muddo 15 daqiiqo ah. Asxaabta qaaliga, markasta timaha waa gacan ku hayn. Haddaa iska dayso, wax saliida aadan marin, wax oo nafaqa aadan marin, oo maaska dabiici aadan u sameysan, serum hadaa ku buufinin, fitamiinaadkaada haddaadan ka warqabin, timaha halkooda kuma joogayaan. Waan kasoo hadli doonaa timaha wax ugu badan ee daadiya. Wax badan ayaan daraaseeyey aniga oo wax badan ayaan kasoo ogaaday timaha daadashada joogtada ah muddo 5 bil, 6 bil, waxyaabaha daadiya intaas inay socdaan. Sidoo kalena waxaa jirto salxaha ama bidaarta gabdhaha ama nimankaba gasha. Taasna ayadana waa mowduuc gaara u baahan in la faahfaahiyo. Ama tan maaskigan waa dabiici, wuxuu kaa caawinaa timaha daadashada inay ka istaagaan, inay dhaqso soo baxaan, inay dhumuc ay yeeshtaan khafiif hadday ahaayeen, inay noqdaan kuwa dhaadheer oo fiican. Oo haddii aad qabtay agoolka ama timaha qolofta timaha, way kaa caawinayaan ayagana. Laakiin waxaa muhiima maaskiga iyo kan way isla shaqeeyaan. Haddaa isticmaashid isbuuci laba jeer maaskigaas, haddaa isticmaashid kanna waa inaa isticmaashaa. Marka kan ha iska badinin, isbuuci waxaa isticmaaleysaa 2 ilaa 3 jeer, ka badan ha isticmaalin. Maalin kasta haddaa isticmaashid ma munaasibayo tintaada, mana la rabo. Kaliya saddex jeer u baahantaa. Dad badanaa qalad badan sameeyo, everyday marsada oo ku buufiyo timaha. No, ma ahan. Waa 2 3 jeer isbuucii inaa isticmaashid. Maaskigii horena laba mar ayuu ahaa. Marka timaha ma everyday waxaa ku jiro kan dhageero, dhageerahani timaha ayuu kuleel siiyaa. Ha ka badin dhageeraha, ha yaraado. Waa kan waxaa kusoo diyaarsaday, waa soo miiray oo caano miirka ama shaqshaqa ayaa kusoo miiray. Kadibna wixii waa iga hareen, waa ujeedaan, waa kuleel. Markuu soo qaboobo waa isku soo laabaneynaa insha Allah. Markuu meelaa dhigani ha soo qaboobo. Sidaas ayuu noo noqday. Caleenteyda ayaa aad iyo aad u xoog badan, marka caleen khafiif ka dhigo adiga. Caagaa yarkaa u baahan tahay. Caagaana waa muhiim inaa kusoo shubatid oo timaha aa ku buufisid. Caaga wuxuu kaa caawinaa inuu gaaro isbareygan serumkan tinta oo dhan ayuu kaa caawinaa. Marka asxaabteeda qaaliga ee quruxda badan, waa ujeedaan Marwo Sharaf waxay idin soo gudbisay wax fudud oo faa'iido leh. Muuqaalka meel dheer gaarsiiya, meel dheer hala gaarsiiyo, like-tiisaan arko, share-taan arko. Halkaanaa kusoo shubtay insha Allah. Caleenta zaaid zaaid igaaga badataani, caleen yaraa rabi inaan ku daro. Marka adi wax yar oo caleena, qaanda halfkeeda oo caleena ayaad ku darsanaysaa. Firiijkaa gashanay hadduu firiij kuu yaalo, haduuna kuu oolin dhib malahan, hal maalin iyo 2 maalin ka badan ha isticmaalin. Isbedel iyo hadaa ka dareemtid ur iyo waxa inuu yeeshto firiij la'aanta, mid kaloo cusub sameyso. Muhiimadu waa isbuuc walba inaad mid sameysatid hadaa awoodid, haddii kale firiijka gasho. Sidaas oo soo muuqda timaha waa ku duugeysaa, waa ku masaaj gareyneysaa timaha dhan. Waxaa waaye xididada ilaa maqaarka tinta maaragta meesha kasoo baxdo aa gaarsiineysaa biyahan iyo timaha meesha hoose oo adeega ah qaybta dambe. Haddii aad rabto muuqaalkan muuqaal lamid ah, fadlan like, subscribe, share iyo comment muhiim ayuu noo yahay. Waa mahadsantihiin. Kusoo dhawaada kanaalka. Meel kastoo dunida daafaheeda aad ka joogtaan, waxaan idin leeyahay aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waan idin soo dhaweeya. Kusoo dhawaada meel idinla jecel yahay iyo wax fudud oo faa'iido leh.
Muuqaalka xiga ayaa inoo balana insha Allah. Waa inoo hee muuqaalka xiga iyo kan oo meel dheer aad gaarsiisaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.